الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين له بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، kitaabkii baynu kusoo jirnay bilowgiisii Cumdat Alaxkaam. Allah inoo dhammaystiro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Siday caadadu tahay, kitaabku maadaamuu axkaam ku alifan yahay, wuxuu ka bilaabayaa dahaaradii. Dahaaradu salaada furaheeda weeye. Salaadan hadda aan tukanay iyo kuwa kale la tukanayaba, salaada dahaarada waa furaha. Salaada furaheedu waa dahaarada, jannada furaheeduna waa salaada baa la yidhahaa. Marka haddii ay salaadu ku hagaagto, soonkani wuu ku hagaagayaa. Acmaasha aakhare kolka la joogo la hor xisaabi doono xagga xuquuqda Ilaahay salaada ka mid ah. Marka dahaaradu, kitaabu dahaarati buu sheekhu ku bilaabay. Dahaarada macnaa kitaabu axaadiisi dahaarati weeye. Dahaarada axaadiistii ka hadlaysay kitaabkeedii haadaa mabxasi weeye. Kitaab idhahaa masdaru kataba kitaaban weeye, bimacnaa maktuub baana looga jeedaa, min tacbiiri lmasdari wa iraadi ismi mafcuul weeye lafdiga kitaabe, oo waxaa looga jeedaa kitaab kolkaad tidhaaho waa masdaru kataba kitaaban. Waxba masderka iyo ficilku hadday kala xuruuf bataan dhibaato ma leh, hadday kala xuruuf yaraadaan unbaa wax loo sheegaa. Oo kataba dee waxaa ka xuruuf badan iminka kitaab baa ka xuruuf badan. Haddii masderku xuruuftiisu badato dhibaato male baa nidhi, laakiin hadday yaraato unbaa dhibaato leh. Kolka kitaabku marka waa shay axaadiis wax lasoo ururiye oo kale kalka wey, wax lasoo ururiye la jamciyey, luqatan aljamcu wey, wax lasoo ururiye wey. Marka kitaabku marka dhammaan kitaabu Cumdat Alaxkaam isagoo ah, haddana kitaabkiibaa fii kitaabin ilaa dhowr iyo toban kitaab buu kitaab kali leeyahay, isaga laftiisa dhowr iyo toban kitaab. Marka kitaabku marka saa weeye oo bimacnaa maktuub wixii la qoray ee dahaarada laga qoray bay noqon. Alaxaadiisu almaktuubatu fii axkaami dahaarati, dahaarada axkaamteeda axaadiistii laga qoray weeye. Dahaaraduna bimasaru dahuura weeye, dahuura dahaaratan, iyaduna waa sidii oo kale weeye. Dahaaradu marka waxaa loogu horreysiyey baynu nidhi, maadaama salaada cibaadaadka Ilaahay korkii shahaadateynka laga soo baxo, arkaanul islaamka waxaa ugu muhiimsan salaada. Salaadan haddana shuruudeeda dahaaradana usii muhiimsanaan doontaa, iyadoo waktiyaal ay arki doonto salaada aan dahaaro dahaaro la-aan laguba tukan karo, oo ruuxu hadduu salasul bowl noqdo ama salasulmani uu noqdo ama salasul xadadkan kale uu noqdo ama nijaasadu ayna kaba go-aynin, dee wuu iska tukan, waa daruura taasi. Salaada la tilmaamayna waa ninkii saliimka ah ee nabadda qabay salaadiisii wey. Ninkii saliimka ahaa ee jidhkiisa u caafimaadsanaa ee kaadina ayna ka dareereynin, xumaato kalena ayna jidhkiisa ka soconin, ninkaas salaadiisii yaa la tilmaamay. Dahaarada marka waa saasoo wuu inoo tilmaami doonaa, waa lainoo sheegi doonaa, way soo socotaa. Waana miftaaxu salaati baynu nidhi, sida axaadiistu ay ku qoran tahay, waa miftaaxu salaat, waana cimaadu diin salaatu. Saa daraaddeed sheekhu wuxuu yihi, lamaa kaana markuu ahaaday shaarixu jamcu haadihi alaxaadiisi, axaadiisan ururinteedu, fi laxkaami kamaa yushciru bihi lismu, kitaabka magaciisu sida uu ku tusinayo, kol hadday axaadiistii axkaamta noqotay in lagu ururiyo kitaabkan. Wa ahamuhaa, ahamkeeduna, aliijaabu lilisaabati fii ficlihi iyo walciqaabi calaa tarkihi, in ficilka ruuxa laga tawaabiyo un weeye ujeedadu axkaamtuna, in adigu ficilka aada samayso abaal aad ka hesho xagga aakharo, intuu kaa asaxo Ilaahayna ajri aad ka hesho, ciqaabtana aad kaga badbaado, ciqaabtana iyadana aad kaga badbaado tarkigiisa aad ka tagto.
Oo kolka shayga axkaam lagu leeyahay waa wax lagugu waajibinayo iyo wax laguu diidayo uu samee ha samaynin. Waajibkana shanigiisu waxaa ka mid a shayga aad samaysay ajri baad ka heli, haddaad samayn weydana ciqaab baa kaaga. Wa ahamulwaajibaati kolka wa aqdamulwaajibaati, waajibaadka shayga ugu horeeya ee ugu halisan alficliyati, wa ahamuhaana asalaatu, salaada weeye. Waxa ruuxu sameeye waxa ugu ahamsan waa salaada, waa silatu bayna cabdi wa rabbihi, addoonka xidhiidhka ka dhexeeya isaga iyo ilaahiisa weeye. Dhammaanteedna waaba iska duco un, waa duco un salaadu sideedaba. Id hiya cimaadu diini weeye, diinta tiirkeedii weeye, kamaa akhrajahu albayhaqiyu fi shucab can Cumar wadaylamiyu fi musnad alfirdows can Caliyin biziyaadatin wa camuuduhuna, tiirkii baa laga dhigay. Haddana maxaa la yidhi? Waliannahaa kolka salaadu miftaaxu ljannati weeye, waduhuuru dahaaro qaadashadan salaada loo horreysiiye, kitaabu dahaaro loo horreysiiyena, miftaaxuhaa miftaaxu salaati weeye, kama akhrajahu Axmed walbayhaqiyu fi shucab min xadiidi Cumar, miftaaxu ljannati asalaa. Xadiisu Cumar, salaada furaha lagu furan waa tawxiidka iyo salaada u horeyn doona, wa miftaaxu salaatina aduhuuri weeye. Imaamu Axmed oo kale iyo Abu Daawuudku waxay soo saareen miftaaxu asalaatu aduhuuri weeye. Marka dahaarada saasaa loogu horreysiinaya. Sidaa kolkay haddaba noqoto oo kitaabu dahaaro maxaa meesha loogu horreysiiye la yidhaaho, sidaasay noqon waju taqdiimku. Maxaa caqiidadii looga tegey? Dee kitaab walba wuxuu ku alifan yahay kitaab kitaab baa loo kala alifay. Caqiidada fanni baa lagu alifay, fanigana waa salaadii iyo axkaamtii kale u ka hadli doonaa. Haddana wuxuu u horreysiin doonaa alxadiidu alawal, alxadiidu alawal, alxadiidu alawalu marwiyun. Alxadiidu alawalu, xadiidka u horeeya, marwiyun waxaa laga wariyey, ilan jaar iyo majruurkan baa loo soo qadaraya marwiyunta. Alxadiidu alawalu marwiyun waxaa laga wariyey can Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu. Cumar bin Khadaab Abu Xafsin, nabigaa Abu Xafsin u bixiyey magaca. Xafsina waa asad, waa libaaxun siduu iska ahaa wey. Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigaan maqlay buu yihi sala allahu alayh wasalam. Daatada lama maqlee, kalaamkaa la maqlaa. Samictu kalaama rasuulillah. Haddaad tidhaha imika samictu Zaydan baan maqlay, daato lama maqlo, daatadina lama maqlo. Waxa la maqlaa waa sawdka, sawdkana lama arko. Waxa la arkaa waa wix jirmi leh. Arageennu waxaan arki karaa imika innagaa is arki karaa, laakiin hadalkaana iga soo baxaya nin arki karaa ma jiro, nin maqla mooye. Waa la maqli karaa laakiin lama arki karo. Marka daatada nabiga rasuulka isagu magacan rasuulku waa nabigeena laqabkiisii weeye calayhi salaatu wasalaam. Ee nabigeena Maxameda magaciisu waa Muxamed, laqabkiisuna waa rasuul calayhi salaatu wasalaam, kunyadiisuna waa Abu Qaasim sala allahu calayh waali wasalam. Marka lafdiga rasuulihi nabiga magaciisiina weeye, laakiin waa laqabkii rasuulka, laqabkiisii weeye rasuulnimada. Waxaa la maqli kolka waxa weeye waa kalaama rasuuliillah. Samictu rasuulallaahi kalaama rasuulillaahi sal l slam yaquulu, isagoo leh, tadambaad ku garane: inama alacmaalu acmaashu binniyati, inamaa sixatu alacmaali acmaashaas, inama alacmaalu binniyati muctabaratun binniyati, niyadaa lagu ictibaarinaya. Ama tasixu binniyati bay ku ansaxaysaa, ama tutaabu wa tucaaqabu binniyati baa lagugu ciqaabaya. Inama alacmaalu acmaashan tutaabu binniyati baa lagugu tawaabay, niyadeeda waxaa tawaab ka heli niyadeeda kolkaad la niyooto weeye. Ow tucaaqabu binniyati baa lagugu ciqaabay haddaad niyooto xaaraam hadday tahay dee niyadaa lagugu ciqaabi. Ow tasixu binniyati bay ku asixi, niyaday ku asaxaysaa. Ow tuqbalu binniyati baa lagu aqbalayaa.
Niyadu waxaa hagaya, waa acmaasha waxa hagayaay ama aad ku dhimanaysa ama aad ku noolanaysa waa niyada weyn. Dalaaqu waa saas oo kale. Acmaasha kolka la sheegi waa tee? Acmaasha la sheegi waa acmaasha ikhtiyaariga ah weyn. Ruuxa acmaasha ka soo baxda waa laba qaybi: waa ikhtiyaari, waa inaga de waa kan inaan hadalka imika waan joojin, haddana waan sii dayn, waa khiyaar. Hadda waad fadhidaa, waad kici kartaa, waa khiyaar. Waxbaad cuni, waad iska dayn kartaa, waa khiyaar. Laakiin gaajada aad gaajoonaysaa khiyaar ma aha. Si khiyaarkaagaad ku gaajootaa mise xagga rabbi bay gaajadu kaga timaadaa? Khiyaarkaaga ma aha. Hurdadu khiyaarkaaga ma aha, xagga rabbi bay kaaga soo degaysaa. Waad iska jiifka dhinaca waa jiifsan, laakiin kolkaad ku hurdo, kolkaad gamayso, xagga rabbi bay kaagaga iman. Waa alaab xagga dambe xagga rabbi kaaga soo degaysaa. Acmaasha la sheegi ee hadda laga warramayaay waa acmaasha ikhtiyaariga ahee hadda inagu fadhigeennan oo kale ahoo waa inaadan kolkuu aynu sawaab ka helayna iminka fadhigeennan cashirka aan dhegaysanay, masaajidka aan fadhino, waa markaan ictikaaf niyoonno. Cashirkana Ilaahay daraaddii inaad u dhegaysato aad niyooto aad abaalka ka helaysaa. Hadda imika waan iska fadhinaa un sooma niyatulictikaaf, ictikaftu lilah liwajhi illaah, yaanu ictikaafi inaad niyooto wey. Haddii kale caado unbu kaa noqonaya, caadu noqon. Waa la iska fadhiistaa, bas suuqaba waa la iska fadhiistaa, meel walba waa la iska fadhiistaa. Laakiin haddaad niyooto inaad ictikaaf adigoo Ramadaan joogada ictikaafto, cashirkana Ilaahay daraaddii iyo barashadiisa ilo cilmigu, alcilmu afdalu min alcibaada baa leeyahay. Cibaadada Ilaahay caabudaysa cilmiga kasii fadli badan, laanna cilmiga laftiisa waa cibaado. Fi ziyaadi alcilmi irqaamu lcida wa jamaalu lcilmi islaaxu lcamal. Cadowgu wuxuu ku asalkaba wuxuu ku burburayaa fi ziyaadi alcilmi, cilmiga ziyaadashadiisu irqaamu lcidaa, cadowgay samboor bay u tahay, wa jamaalulcilmina islaaxu lcamal weeye. Cilmigu sidiisaba afdalu min alcibaada, cibaadada isagaa ka fadli badan, leanna cibaadadu cilmigay u baahan tahay, cilmigay u baahan tahay. Marka saa daraaddeed yani xagga niyada un baan ku tatbiiqinayna masalada inaad labadaas suura imika ina dhex taalla. Innaga cashirna waan dhegaysanayna, masaajkiina waan fadhinaa, labadaa labadaba niyay kaaga baahan yihiin ikhlaas inaad la timaado. Camalka ikhtiyaariga ah marka maxaa soo geli? Marka camaluljawaarixi iyo camalulisaan. Carabkeenu waa camal aad qaban, waa kolla waxaad ku hadashay kolla waa lagaa sawaabin, kolla waa lagugu ciqaabin. Qur-aankanaad aqriyaysa waa inaad dar Ilahi u aqriyayso, xadiidkanaad aqriyaysa waa inaad dar Ilahi u aqriyayso, ikhlaas. Qur-aankanaad aqriyaysa saas oo kale wey. Bilaa niyatin laa yasixu shay, shayna niya la-aan ma asaxayo. Saa nabigaa ku xidhay calayhi salaatu wasalaam. Carabkeenna wixii ka soo bixi niyuu u baahan yahay, jidhkeennan kale camalka ka soo bixi. Niyadu iyadu niyo miyay u baahan tahay? Ila niyadu iyadu uma baahna. Sida bismi illaahi raxmaan raxiimtii aanu casharka ku bilownay, basmalo kale aynoo baahnayn. Laadila kula amrin dii baalin laa yubdau fiih bismi illah. Bismi illahida hadday bismi illaahi kale haddana lagu sii bilaabo, taasina tu kale un bay u baahano, waa la rafaadi ilaa akharay socon. Niyaduna iyaduna niyo kale hadday u baahato, dowr iyo tasalsul wixigaa ka dhici doona. Acmaasha marka waa la jamciyey. Ashaa al acmaalu ku jirtaa waa jinsulcamal. Jinsigana maxaa ku rumoobi karaa? Jinsigu sidiisaba afraaddu ku rumoobaa. Jinsi haddaad aragto, jinsi lamaba arkaba, afraaddiisa ku rumoobi karaa. Maxaa soo geli marka jinsigii? Waxaa iska soo gelaya jinsiga hal camal baa soo gelaya, hal camal baa soo gelaya. Camalkii kastaba inaa jamac looma waxba looma baahna. Inama alacmaalu acmaashu tasixu binniyati, tutaabu binniyati, tucaaqabu binniyati. Qadarkaasaa loo baahan yahay. Sidaa inaad sharaxu saas waa inuu noqdo siduu imika u cabiran yahay, sidaa weyse. Taqdiir badan buu u baahan yahay lafdigu, laakiin waa sidaa. Waa axaadiista waaweyn ee ama saddexda ama afarta ama shanta ee islaamka o dhan leeyahay lagu warwareegi laleeyahay ee Ragga barkii kitaab dhan baa intan kitaab xadiiskan keliya laga alifay, cilmigiisaa fara badan. Wa fii riwaayatin, marka riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan inama alacmaalu binniyaati, muqaabalatu jamcin bijamc, jamc baa jamca la qaabiliyey, alacmaalu waa jamc, biniyaatina iyaduna waa jamc, muqaabalatu jamcin bijamc. Oo kolkaa dhibaato male, kolkaa ogow ilan waa taa waad fahamsanaydu biniyatida. Niyadu marka iyadu maxay tahay marka? Anniyatu luqatan alqasdi wey, waa waxaad u qasada un baa loo jeedaa niyadu. Xagga luqada kolkii niyo la yidhaaho waa qasdi, waa qasad la-aan waxba haddaadan ruuxa shayga u qastin waxba kaa asixi maayo. Qasad waa inaad la timaado wey, haddaad qasdi la-aan haddaad la timaado waxba ku asixi maayo. Xagga xaqiiqatan kolkii la fiiriyana niyadu waxaa weeye qasdu shayi bimuqtarinin bificli, shayga iyo ficilkiisu waa inuu muqtarin noqdo. Waana tamyiizu lcibaadati can alcaada, waxay kala soocaysaa wa tamyiizu lcibaadati bacdiha can bacdi, cibaadadii iyo caadaday kala soocaysaa. Imanka inaan iska fadhiisatna waa iska caado, inaan niyoonno oon ictikaaf niyoonana waa cibaado, cibaadadu isu bedelaya. Inaan wax cunno waa caado, inaad cuntada u niyooto inaad ilaahay cibaadadiisa ugu xoogaysatona waa cibaado. U fiirsaa inaad cilmiga iska barato uun oo caalim baa la yidhaha waa iska caado weeye. Inaad cilmigan ilaahay daraaddii aad ilaahay u barato ood dadkana ku anfacdo adiguna aad ku cibaadaysan waa cibaado. Waa tamyiizu lcibaadati can alcaada, cibaadadii caadadaad ku kala garanaysaa. Weligaa camalkaaga soonka inaad ka soonto waa haddaad iska afaysato, dee ninka buke ee halkaa iska fadhiya ee waxba cuni karaynin wuu iska sooman yahay, iskama soomano. Haddaad halkaa fadhiisad waxba cuni weyda bal ka waran maantoo dhan, maanta afka aadan waxba gelinin, xalayna aadan gelinin, soom waa saa'im baa iska tahay. Asoomu luqatan alimsaakum soo maaha, waa wax cunid la-aan weeye. Haddaad iska afaysato imika waan soomanu dadka aad kaga tiraaho ama aadan niyooninba bal ka waran. Soomku ilan waa afaysi wey, afaysi wey, laakiin inaad niyootaa cibaado noqonaysa. Ila ninkan iminka aan wax cunayn sooma soomano, dad nala soomanan baa imika jira oo cibaadsanin. Marka niyada inay sidaa tahayna inaad dadka la fahansiiyo wey. Waxaa laga yaabaa dadku inuusan soonka niyadiisa hagaajinin, niyada salaada la hagaajinin. Wa maxaluha alqalbu, maxalkeeduna waa qalbiga. Inaad kolkaas waagu soo kolkuu gabalka kuu dhaco haddaad iska niyooto, kolkaad afuraysaba xataa qalbiga ku qabato beri inaad soomayso waa iska niyo wey. Kolkaad suxuuranaysa lafteeda waad niyoon kartaa. Qalbiga kolkaad salaada galaysa intaad salaada qalbiga arkaanta ku qabato, ilaa salaadaad niyoonaysa waa arkaane, arkaanta 13-ka rugni ah, ama haddii loo badiyo 17-ka rugni ah, tumaaniinada haddii la kala tiriyo iyo niyatulkhuruuj haddii lagu daro, waynu arki doonaaye inaad waxaad niyoonayso inaad garataa la dooni. Niyadu waxay u baahan tahay bicilmilmawiyi, shayga la niyoonaya inaad taqaano. Nimanka salaada niyoon baa tiri, waxay ka kooban tahayna maba garanaysid, dadkan baad ka raaraacaysaa. Salaad baad tukanaysaa soo maa, inta rugni ay salaadaasi ka kooban tahay waa inaad xaadirsato, kugu xaadirsan tahay. Haddii kale uun haddaad iska niyooto uun haddaadan kala garanayn faatixadu inay rugni tahay, allahu akbartan inay rugni tahay, qiyaamka salaada taagnida lagu tago rugni inay tahay, salliga nabigu inuu rugni yahay, sujuuddu inay rugni tahay, atixiyaadku yani inuu rugni yahay, aljuluus bayna sajdayn inuu rugni yahay haddaadan garanaynin oodan niyoonba kolkaad niyoonayso intaa inay salaada ka kooban tahay, kolka u dambaysa allahu akbar lagu galay ee assalaamu calaykum lagaga bixi, qalbigaaga intaas haddayna kusoo xaadiraynin maxaad niyootay? Bal waxaad niyootay dadka u sheeg. Waxa maadan niyoonin dee, waa inaad niyooto wey. Waxaad niyoonay waa inaad dadka u sheegto, oo shaygaad niyoonayso waa inaad taqaano. Taa dadka waxaan u sheegaynaa dadku yacni salaadan Salaad laguu haynayo, salaadu yana noqonin, soonkuna yoo noqonin shay laguu haynayo. Sidaa weeye. Wa fii riwaayatin inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in, shaksi walba waxaa u sugnaan un uu heli. Wa inamaa likulli imri'in, shaksi walba wuxuu heli oo uu ajrigiisa heli maa nawaa, jazaa maa nawaa, wuxuu niyooday jazihiisii unbuu heli. Wa calaa kulli likulli imri'in, laamtu waa nafciyo. Wa calaa kulli imri'in, shaksi walbana korkiisa waxaa ku dhici uun maa nawaa, ciqaaba maa nawaa. Waxaad niyootay ciqaabtiisaa kugu dhici. Waxaad niyo oo maxaa yeelay niyaday arrintu raacaysaa. Xataa zawjadaadii xalaasha ahayd unbaad ajnabi ruux ajnabiga kula noqday. Xalaashii xataa kaba soo qaad, ruux ajnabiga kula noqotay. Ruuxan ajnabiga ah hadda waa islaantaadii lafteedii weeye. Ajnabi unbayba noqo unbay ajnabi baad mooday, madaxiyo waxay kuu soo duubatay hadday doontaba ka zinaysa baad tiri allah caadana allahu minha, waana taadii xalaasha ahayd. Haye, waad ku dhufatay, maadaa calayka? Ma ajri baad ka heli mise ciqaab? Ciqaab baad ka heli, waa ciqaabeegu. Waaba taadii tay islaantaadii bay isu bedeshay. Laakiin dembiile maxaad ku tahay? Inaad zine u qasatay baad dembiile ku tahay. Kas waxaa laga soo qaadun taadii inayn ahayn. Xoolahaagii baad hadda oo adhigaagii oo meesha daaqi unbaa neef adhigood aragto unbaa kaagii kula noqon way ku badan bay kula noqdayoo neefkan iska qalo oo iska dhacun baad tidhi, waa dhacday, kaagii buu noqday. Ma ajri baad heli mise dembi bay kugu noqon? Dembi bay kugu noqonaysaa. Waa niyada hadda wax kala saari ogow. Wuxuu muxuu noqday? Niyadii bay arrintu ku socotaa ee la socda. Hadda islaantaadii somaynaan soo miisaalinin iyo xoolahaagii baynu miisaalka ka dhignay. Laakiin islaan kale oo meel iska socota oo ama hurudda unbaaba taadii kula noqotay, taadii hadda lafteedii unbay kula noqotay, xaliimadii unbay kula noqotay. Haye, tii lafteedii unbaa taadii baad moodo waad iskaga dhufatay. Haye, ajri muxuu taa dembi baad ka geli? Niyada weeye. Shubhaa la yidhahay, waxba dembi kaa maaha kol hadday aadan qasdi u qastin ood mooday dee si ay dooni ha noqotay. Arrintu maxay kolka ku socotaa nimayo? Waxay ku socotaa un niyada. Maxaa soo galay halkaa? Inama alacmaalu binniyaat. Waxyaalo badan baa marka soo geli masaa-isha ah, fiqigay soo gelaysaa. Wa inamaa likulli imri'in, shaksi walba waxaa u sugnaaday jazaa maa nawaa, wuxuu niyooday jazihiisii. Jazaa maa nawaa baan halkaa ka bixinay, ogaa. Jazaa maa nawaa, waxaad niyootay jazihiisii. Tafsiir buu marka nabigu gelin doonaa, masaluu misaalin. Faman ruuxa kaanad ay ahaato hijratuhu, safarkiisu uu Maka ka baxay ama Madiine uu ka baxay ama Jigjigaba uu ka baxay, miyaan sasaday soma qumana. Faman kaanad ninkay ahaatay hijratu, hijradiisu, safarkiisu, alhijratu luqatana tarku wey, waxaad ka tagto wey, tagidda uu Madiine ka tegay ama Maka ka tegay, ila Allaahi, liajli illaah, Ilaahay daraaddii ninkay noqoto, iyo wa rasuulihi, wa ilaa rasuulihi ay noqoto, fa hijratuhu, faman kaanat hijratuhu qasdan wa niyatan, faman kaanat hijratuhu qasdan wa niyatan wa daacatan ila Allahi wa rasuulih, fahijratuhu, hijradiisu, xukman wa sharcan wa hawaabanba ila Allahi wa rasuulihi wey, ilahay rasuulkiisu wey. Yani hawaabkeedii ajrigeeda oo taa hore waxaa la soo qadari faman kaanat hijratuhu niyatan, ila meeja niyaynu ku jirnay, ila Allah, liajli illaahi bay noqon, ila Allahi iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Hijradu kolkay labadaa mid noqoto, ila Allahi wa rasuulihi, niyatan wa qasdan wa daacatan ila Allahi, waa deecsan yahay oo Ilaahay daraaddii u cararayaa inuu diintiisana badbaadsado, Diintana wax u taro, meel uu diintiisa iyo ku badbaadana uu gaadho bay niyadiisu noqotay. Hijrada niyatu hijratii baa markaa lasoo qadari. Waman kaanat hijratuhu niyatu hijratihi, qasdu hijratihi, hijradiisa qasdigeedu ninkay noqoto iyo niyadeedu ila Allaahi, daacatan lilah, ila Allahi lilah, Ilahay daraaddi iyo warasuulihi, fa hijratu hijradiisu fa hawaabu hijratihi weeye. Fa hawaabu hijratihi, hijradiisa hawaabkeedu iyo jazaheeduba ilahi ila Allahi warasuulihi bay noqonaysaa, xagga ilahi iyo rasuulkiisa un bay noqona. Macnaha marka waxaa qaacide waxaa jirta naxwiye ah oo ah jawaabka iyo shardiga inayna midoobin, mubtadiya khabarkuna ayna midoobin, labadaa lama ogolo. Iminka shardigii muxuu noqday? Faman kaanat hijratu ila Allah warasuuli waa shardigii, manta waa shardiyo. Haddana jawaabkiina muxuu noqday? Fa hijratu ila Allahi warasuuli, isku mid buu noqday. Taqaadiirta aan soo qadarayna waa in lagu kala saaray, taqaadiirta aan soo qadaraynaa lagu kala saarayaaye macnihii isku mid unbuu noqday. Waa zaydun zaydun adoo ku khabray oo kale, zaydun qaa'imun baa lagu khabraa, ama zaydun aakilun, ama zaydun xaadirun, ama zaydun tazawaja. Laakiin zaydun zaydun haddaad ku khabarta bal ka waran, layskuma khabro in la ta'wiiliyo mooye. Fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Faman kaanat hijratu hijradiisu ninkay noqoto niyatu hijratihi lidunya, adduunye inuu meesha ugu safro, safarka aad sawa ugu kici oo kaleba ka soo qaad, adduunye daraaddeedun wey, oo yusiibuhaa uu soo helo, aw amase imra'atin liimra'atin liajli imra'atin ilaa imra'atin yatazawajuha, waa adduunyadii un bay lamid tahay. Fahijratuhu fasawaabu hijratihi ilaa maa haajara ilayhi wey, mawquufatun bay ka dhigan tahay ilaa maa haajara ilayh liajli illaahi weeye. Taa hore maxay ahayd? Ila Allaahi wa rasuulihi soomaha, liajli illaahi wa ilaa rasuulihi bay noqon. Niyadu waa niyo Ilaahay daraaddi ah. Tanna waa maxay? Ilaa maa haajara ilayhi, oo markaa hijradaasi wixii u hijrooday unbuu helayaaye, Ilaahay xaggiisa waxba kama helayo wey. Yani fahijratuhu fatawaabu hijratihi ilaa maa haajara ilayhi falaa yajidu hawaaba, hawaab ma helaya ninkaas. Wuxuu waxa laga tawaabsiya waa niyadiisiibaa niyatu dunyaa, camalkii oo isku mid a. Hadda alcamalu alhijra, waalhijrati hijradii ikhtalafat biikhtilaafi niyati bas. Camalkii waa hijro, waxa la qabtay kani wuxuu qabtay labada nin ee wada socda, mid wuxuu u socdaa Ilaahay daraaddii buu hijroonaya, wuu socdaa, hadduu doono waa cilmu daalib, Makaa low ka soo hijroodayoo Madiina uu soo hijrooday Ilaahay daraaddii. Midna hadda way wada socdaan, midna aad ganacsi buu ujeedaayo waxaad meelaha ka soo ursatid buu leeyahay. Alcamalu alhijra, wa takhtalifu alhijratu hawaaban wa ciqaaban biikhtilaafi niyati, niyada khilaafkeedii bay noqotay sooma. Xadiidkan marka wuxuu ugu horreysay kitaabku dahaarada kuma tacalluqa, xadiidkaasi ajnabi buu ka yahay. Hadda waxaynu soo haynay kitaabku inuu dahaaro noqdo, xadiidkani ajnabi buu ka yahay, laakiin wuu camimi, lianna dahaarada soo socotaa niyay u baahan tahay, dahaarada soo socota niyay u baahan tahay, wuduugu niyuu u baahan yahay, gusligu niyuu u baahan yahay. Ama isaalatu najaasa, najaasada markaad maydhayso eed marada ka maydhayso ama gacantaada najaaso, laa taxtaaju ilaa niyati, niyo uma baahno. Taas iyadu niyo uma baahno. Haddaad ka maydho bas niyo way dahaaro qaadan, inaad si fiican u dahaaro qaadatan baa la doonaya. Xadiidkan marka maxaa loogu horreysay? Bukhaarigu xadiidkan uu kitaabkiisa ugu horreysiiyey, sidaasaana fiican baa la yidhi, sida basmalada loogu horreysiinayo kolka wax la bilaabiyo xamdalada iyo salliga nabiga, kitaabka marka la bilaabi in xadiidka loo horreysiiyo oo ta'liifta sheekha kitaabka alifayey taabanoo waa inay ta'liiftaadu noqoto intuu Ilaahay daraadi. Imaamu Maalik baa la yidhi kitaabkaad Muwaada ahayd 40-ka sano alifaysay, kitaab baaba dhowr dharaaroodu lagu alifay, yaaba lagu alifay baa lagu yidhi. Muwada'aad badan baa lasoo saaray, adiguna 40 sanaad dul fadhidaa, bal kuwii kale soo tusa buu. Kolkaasaa wuxuu yidhi waxaa kala saari doona buu yidhi niyada wanaagsan, maa kaana lilahi daama watasala wamaa kaana ligayri llahi zaala waqadaca. Muwada'aadkii kale toddobaadaba miyaa bilaba mayagaa gaadhay, yaa arkayba meelay ku qoran yihiin lama arag.
Muwadi Imaam Maalik baa jira. Waa niyada fiican u lahaa. Niyo wanaagsan haddaad leedahay ta'liifta kitaabkan imika la alifay waad aragtaa Cumdatul Axkaam, waa kitaab fiican, niyadiisa sheekhu way wanaagsanay, waa kanaan akhrisanayna imika. Kitaab alla kitaabkii niyadii riixa alifay uusan niyo wanaagsanayn waa laga tegayaa, ogow, waxba loo soo qaadan maayo. Camalku marka niyadaas daraasadu niyo fiican bay u baahan tahay. Daraasadan aad aqriyaysa lafteedu niyo fiican bay u baahan tahay. Mucallinka laftiisu niyo fiican oo Ilaahay wixii Alla ku waajibiyey iyo nebigiisu inuu gudbinayo, uu dadka gaarayo oo warasatul ambiyaa uu yahay inuu gudbiyo. Daalibkuna waxaa la doonayaa inuu cilmigii Ilaahay iyo cilmigii nabiga qaadayo oo ay labadaa niyo fiican ishelaan daalibkii iyo sheekhii ama mucallinkii, kolkaasay adduunyadu hagaagi. Laakiin hadduu kana leeyahay dadka aad ku dhibtid cilmiga laftiisu, cilmigu camal buu ilahay, yani waa jamaalulcilmi islaaxulcamal. Marka ta'liiftaasaa loogu horreysiiyey, Allah ka aqbalo, innagana Allah inaga aqbalo. Waxba rijaashu sideeda kale inuu isagu yacna taasay noqonaysaa wey. Rijaashu aad buu xadiidka aad baa looga hadlayaa, laakiin wuxuu xadiidku ku saabsan yahay inay niyo fiican arrintaadu ay noqoto oo waxaad qabanayso haddaad carruurtaada xataa biil siin ama islaantaada aad siin, Ilaahay daraaddii wixii Alla kugu waajibiyey inaad ku siinayso unbaa la doonayaa. Haddaad miskiin siin, Ilaahay daraaddii inaad u sadaqaysan kaasaa la doonayaa. Camalkaa dhan markaa saasuu noqon doonaa. Waa kitaab weyn baan hayaayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaas waa sharxu alxadiid athaani. Kutubta yaryar ee malibdhaha ah alxadiidu wuu ku odhan, maydaan ku arag muxuu cibaarada muxuu halkaa odhan, wuxuu casiinka ku qoray waa maxay? Alxadiid. Muxuu ka dambaysiiyey? May waxa ku xigasha ya alxadiidu waa alxadiidu alawalu iyo alxadiidu athaani wey. Halka ma fahanteen? Ka yar yar hadda ka yara dhuudhuuban alxadiidu alawal iyo alxadiidu athaani wey, ka yar yari labadaa un baa awal. Midka kolkuu tirada kow kugu dhigana waa alxadiidu alawal, laba kolkuu kugu dhigana waa alxadiidu athani. Waad fahanteen baan. Alxadiidu athani, xadiidkii labaad, marwiyun waxaa laga wariyey. Ama alxadiidu athaani, xadiidkii labaad, haadaa mabxasu wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, khabar mubtadaad usoo qadari kartana wuu noqonaya, ama haadaakani alxadiidu thaani wey, saasay noqon si aad ciraabta u kala reebtay dee lafdiga. Haadaakani alxadiidu thaani. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى عنه, xadiidkii waa loogu horreysiiyey amiiru lmu'miniin, xadiidkiina waa xadiidkaa horena waa amiir, ninka wariyena waa amiiru lmu'miniin, amiir lmu'miniin wey. Awalu man sumiya biami tasamaa biamiir lmu'miniin ama isku lagu magacaabay wey, inta badan sida loo badan yahay Sayid Cumar. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi qaala wuxuu yihi sala allahu qaala rasuulu llah sal ly slam, nabiga saligiisa alla xoojiye, laa yaqbalu llahu ilaahay aqbali maayo salaata axadikum axadkin salaadiisa idaa xadasa markuu xadaso, salaada laga aqbali maayo xataa yatawada'a ilaa uu weyse qaato uu dahaaro qaato. Idaa axdatadu idaadu waxay ku tacalluqaysaa laa yaqbaluda, ilaahay kama aqbalayo ruuxa salaadiisa, ama salaadu faral ha noqoto ama sunno ha noqoto, la aqbali mahayo, ama salaatuljanaa'ize ha noqoto. Dad baa odhan salaatuljanaaisada waxbaan ka soo reebaynaa, ama sujuudu tilaawo ha noqoto, ama sujuudu sahwi ha noqoto, ama sujuudu shukri ha noqoto, midkay dooni ha noqotee, laa yaqbalu llahu salaadun baa la iska yidhaahaa, laakiin kuwaa kale khilaaf baa gali doonee. Laa yaqbalu llahu ilaahay ma aqbalayo salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a, bimacnaa laa tasixu in baa looga jeedaa, lianna alqabuula bacda sixati wey. Qabuulku muxuu ka dambeeyaa? Kolkuu shaygu asaxo. Waxay ka dhigan tahay salaadu ma asaxayso lamana aqbalayo. Kolka maa lam yasix waxaan asixin falaa yuqbalu. Laakiin mararka barkood waxaa la arki karaa shay asaxay oon la aqbalayn, waa la arki karaa shay asaxay oon la aqbalayn. Kaasina muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa mare aada nin ka soo dhacday baad ku tukatay, Ama dhul aad nin ka dhacday baad ku tukatay. Way badan tahay arrintaasi, ogaada. Mare aad nin ka dhacday ama dhul aad nin ka dhacday, guri nin baad ku dhex tukatay aadaan aduu lahayn, isagoon kuu idnin. Salaadu soo celi lagu odhan maayo, way asaxday baa la odhan, laakiin la aqbali maayo. Xoola xaaraamaad ku xajiday, xajkii wuu kaa asixi, laakiin laga aqbali maayo. Maxayba ku tarta kolka haddaan laga aqbali? Waad rafaaday, somaadan rafaadin, waad rafaaday, rafaadun baa ku dilay. Biyo xaaraamaad ku weysaysatay, kolkaa la odhan maayo weysadii kaama asixin, laakiin waxba weysadaasi laga aqbali maayo. Marka u fiirsada hadda kolka laa yaqbalu llaahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada'a. Xadath baa laga dhigay. Maa huwa alxadath waa la sheegi doonaa. Walafdu lafdigani lahu Abu Hurayra iskale. Yani xadiidka marka riwaayo badan baa soo geli doonay ka dhigan tahay, riwaayooyin kale yaa soo geli doonaa. Kolka waxaa weeye marka Ilaahay ma aqbalayo waxay ka dhigan tahay waxaad kolkaa in lagu aqbalo xadadkii ama maa kharaja can axadi sabiileyni ha noqdo, ama dumarka taabashadiisii laba ajnabi istaabtay ha noqoto, ama adigoo xubintaada taranka taabtay ha noqdo, ama takalaba taabtay Allah ka dhigo. Xadadku wuu badan yahay, ama hurdadiibaa xadadka iska soo gelaysa. Kol hadduu xadad kaa yimaado, taabasho dumar la taabtayba Allah ka yeele. Waayahan dambe waxaa badan haddii ruuxii oo dumarkoo la iska taabtoon haddana laga weysaysanaynin, way badan tahay. Waa madhabka inagu aanu ku cibaadaysanay Shaaficiyadu way berin oo aw laamastumu nisaa'ada yay culimada barhkay ka dhigeen, aw laamastumu nisaaa jimaacun bay ka dhigeen, way inoo iman doontaaye. Laakiin aayadda kale yaa diideysa qirada ah aw lamastumu nisaa, ilaan labadaasiba waa laba qire eh, midna waa lamastumu nisaa, midna waa laamastum. Laamastumtu way u ekaan kartaa aw lamastumu nisaa. Waxay qolada kale ku xoojinayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya yuu Caaisho taabtay, salaadiisiina wuu iska watay. Culimada kale waxay yidhaheen inuu xaa'il u dhaxeeyey oo wax kala teedaha oo mara ay u dhexaysa baa dhici karta. Qolada kalena waxay yidhaheen waa ixtimaalkaasi, ixtimaal weeye. Sidaasaa muranku ku dhacay oo culimadu marka khilaaf baa masaladaa ku jira, laakiin xadadka iskaga dar aduu haddaad dadaalayso. Abi Hureyre magaciisa sida ugu shuhraysani Cabdiraxmaan binu Sakhri weeye. Aslama caama Khaybar sanata 7 min alhijrati, walazima rasuulallahi, nabigana wuu laazimay, wa kaana min axfadi saxaabati. Sakana almadiinata, madiinuu degay, wa tuwufiya bi halkaasuu ku dhintay. 5300 oo xadiis wax ka badan yuu xifdiyey. Waa ninka ugu xifdi badan xagga axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nabiga la joogayna kolkii la fiiriyo 7 sano markii laga jaro 10 sano, kolkii laga jaro 7 sano waxaa soo hadhay kolka waxaa waa 3 sano. 3 sano iyo bilo unbuu nabiga la joogay. Intaas isagaana xadiidka u xadiis batay. Ilaahay baa nicmadiisa bixiyo oo nicmada Ilaahay buu helay subxaanahu wa tacaala. Abi Hureyre nicmada Ilaahay buu helay. 7 sano isagoo nabigeena la joogay buu xifdigiisu intaad aragtay gaadhay. Waa kaad ogta isagoo gaajo la dhicdhici jiray nabiga, inii laazamtu rasuulallahi bishabaci badni waa ka yidhi, anigu wax kale ma doondoonaynin, kolkan waxoogaa kibista suuqa ka soo dhadhabiyaba nabigaan la joogi jiray. Xirow caan baxay buu ahaa oon isagoo suuqa ku lumaynin. Sidaa daraaddeed buu isagu cilmiga badan ku helay Abi Hureyre. Saa ula socdo de nin jilibka cilmiga u laabay iyo jilibku laba saddex sano jilibka laabtay wax badan baad ururinaysa mooga, iyo nin dee iska soo ganacsanayay oo beerta u kacayay oo halihiisa iska maalayay iyo xirow ma isku meel bay ka lisayaan baad u maray, ha ka yaaba. Abi Hureyre iyo saxaabada dhammaantood ridwaanullaahi calayh saasay noqotay. Ujeeddadii dahaarada way caddahay, salaadii ma asaxayso inaad weyse qaadata mooye xataa yatawada'a. Wuduuqu wuu inoo iman doonaa. Waxaa weeye aayadda qur-aankaa ka hadashay, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum ilaa aakhiri alaaya. Sida loo weysaystana kitaabku isagaa inoo sheegi doonaa, isagoo laga hadli doono. Niyadaynu sheegaynana wuduuqu wuu u baahan yahay, ogow niyo fiican inaad weysada kolkaad weysaysanayso, inaad niyo fiican, inaad niyada hagaajiso oo niyo naweytul wuduu'a tidhaaho.
Alxadiidu thaalithu, xadiidkii saddexaad, marwiyin waxaa laga wariyey can Cabdillaahi bni Camr bni Caas. Waa ninkii Abi Hureyre xagga xadiidka ku xigay baa la yidhaahaa Cabdullaahi bni Camr bni Caas. Laakiin wuxuu Abi Hureyra sheegay, anigu waxba ma qoraynin, laakiin Cabdullaahi bni Camr bni Caas waxbuu qorayay. Haddana Abi Hureyra ka xadiis badan. Taasina waa nicmada Ilaahay bay ka mid tahay. Abi Hureyre wuxuu kaga xadiis bataatay xer badan buu helay, xer badan buu helay oo saxaabada cilmiga isaga ka qaadi jirtay. 800 oo xer ah oo isaga ka qaadi jirtay oo saxaabo u badan iyo taabiciin yaan fadhigiisa ka kacaynin Sheekh Abi Hureyre, yaan jalsadiisa ka kacaynin. Saa daraaddeed buu cilmi badan u helay. Cabdullaahi bni Camr bni Caasna wuxuu noqday tarahub baa ku dhacay oo taqwo badan buu yeeshay oo yani soon iyo wuxuu ka bixi waayey iyo taqwo kale iyo qur'aan akhris. Waa ninkii 7da maalmood qur-aanka dhamayn jiray ee haddana saddexda ku soo celiyey ee nebigu yidhi war yani waxaad ku dhammaysaa bil haddaad doonta ku dhammee ee ii ziyaadi odhan jiray weeye Cabdullahi bni Camr bni Caas. Waa isaga ninkii Camr bni Caas la odhan jiray ee la odhan jiray wuxuu ku islaamay xadratu Najaashi, Imaamu Najaashi oo kii nabig boqorkii waa ninkii loo soo diray buu ahaa. Najaashi agtiisu Camr bnu Caas ku islaamay baa la yidhaha, Najaashi agtiisa. Hadda waa Etoobiya ogow. Raggi ninkii loo soo diray inuu saxaabadii soo hijrootay soo hanuuniyo ka soo celiyo, uu soo halkaa ku soo xidhxidho iyo isagiiyo tawxiidka loo qabtay, saasaa la yidhaha. Aabihi hadda Camr bnu Caas wey. Waxaana kolka hore loo diray inuu Jacfar iyo raggii meesha tegay tawaqiyo, noo soo celi, iyona isdulminin, boqor baa tahay, waa la ammaanay, dadkii noo soo celi. Muuna yeeline, anigu agtayda yani waxba lama celinayo. Saasaa isagii baaba hanuunay. Iyo wa can Abi Hurayrata labadaa waxaa laga wariyey, wa Caaishata radia allahu tacaala canhum, saddexdaasoo iswata waxaa laga wariyey. Waa saddex xadiis hadde ogo ogo, waa la soo gaabiyey kitaabka. Qaaluu waxay yidhi yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, nabigay ku yidhaheen, yaa qaaluu waxay yidhaheen, qaala ahaa qaala qaaluu waxay yidhaheen qaala rasuulu llahi sal l slam weylun waadi naareed ama weylun ciqaabba lilacqaabi liasxaabi alacqaabi, kuwa cirbaha u saaxiibka ah, weylkaasoo min annaari ah. Xadiidku weys aad baa loo soo gaabay. Weyl baa la yidhi, waxaa la taabtay arrin halisa. Weylku sidiisaba waxaa fasiray nabiga waa min annaari, weylu naar weeye. Kolka waadi naareed ama tog naara oo mina naarida lagu bayaamiyey, ilan kaasaa fasiraya weylka e wax kalea weylka loo yaqaanaa oo kale, weylka wax kalena waa loo yaqaanaa. Halaag baa loo jeedaa iminka, halaag, halaag, weylun halaag baa lilacqaabi liasxaabi annaar, halaagaasoo min annaari liajli naari ah, ama weylun waadi naareed oo min annaarida lagu bayaamiyey yaa lilacqaabi liasxaabi alcaqaab. Waxaa jiri jirtay wuxuu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Xadiid weliba sabab buu leeyahay, sidii kii horeba aan soo marnay, sabab buu leeyahay. Kii u horreeyey haddana sababtiisu nin bay ahayd, waa kii Muhaajir ibnu Qays loo jiray. Sida qur'aanku sababu nuzuul buu leeyahay, xadiidkuna sababulwuruud, sababulwuruud yuu xadiidkuna leeyahay. Inkastoo qisada iyada ah la inkiray, aad bayse culimada u buunbuunisay. Nin baa nabiga u yimid oo weysiistayoo halkan cidhibta ah waad ogtihiinoo waa meel godanoo biyuhu way dul maraan, biyaha dul mara inaad ilaalisa mooye, halkaasi ma godna, biyaha haddaad xoog u sii daysa way garamadi. Halkan caqaabta ah weliba meesha yaro godan, halkaa yaro godan soo ma aha, way garan maraan. Wuu tukayo meeshoo warwareysaa la arko biyaba taabanin. Isaga keliya dee lama hadlin nabigu, saxaabadiibuu la hadlay. Muxuu yidhi? Weylun lilacqaabi min annaar, weylun liasxaabi alacqaabi aladiina yatawada'uuna wa tarakuu bacdan ama juz'an ama qidcatan min acdaa'i almutawada'i calayha. Acdaadii uu ka weysaystay xubin ka mid a haddaad ka tagto weysadii kaama asixin bay ka dhigan tahay. Acqaabtu waa masaladii halkay kolkaa nabigu arkay weeye, laakiin waxaa la doonay weysadu xubnaha aad ka weysaysan Dhammaan inaad biyaha ku camimto yaa la doonayaa. Cidhib iyo kayr baa yani waa inaad biyaha ku camimto adiga oo xubnihii badh ay biyuhu gaadhin. Hadda mayriguna waa saasun, weysadu ma asixin. Tarku lbacdi ka tarki lkulli, bacdi haddaad ka tagto ka tarki lkulli bay lamid tahay. Adigoo weyse qabin haddaad tukata ka waran, ma banaana. Kanaaba weylu lilcaqaabi layidhi, bar buuba kani ka weysaystay. Kii in weysadii intii badnayd weysaystay ee in yar ka tegay baaba ciqaab lagu xakimay, waa ciqaab baa u sugnaatay laleeyahay. Adoon weligaaba weysaysanin ama weysadii iyadoo kaa bursan tahay aad og tahay oo haddana tukada, bal ka waran. Dad baa iyagoon weysaysan iska tukaday, soo moogi. Dad baa iyagoon weysadii ka asixin oy nijaasadii ku taallo, ila nijaas iyaduna waa lamide, inaad tukato maaha, lama ogola. Adoo nijaasadii kugu taalla seedii ku tukan? Adoo weysadii kuu taam noqonin ama maydhigii kuu taam noqonin oo nijaasadii janaabadii iska kor yeelin ama weysadii xubnihii aan qumaanta u maydhin, seed u tukan? Weylun baa ku yaalla marka, weylun lilacqaabi min annaar baa ku taalla. Halka aad ha loo fiiriyo weysada, ha la iska fiiriyo dahaarada, ha la iska fiiriyo suuliga la gali biyuhu inay kaadidu kaa dhammaatay, ha la iska fiiriyo. Taan biyaha gallo unbaan durba iska soo baxa. Wixii istibraah loo jira iyada magaaladu male. Inuu baadiyaha waagan jiro waxay jiri jirta intuu ruuxu meelaha isaga yaro baxo yuu iska socsocon jiray isagoon weyse, isagoon weli istijaysanin. Kolkay kaadidu qumaanta kaaga dhammaato unbaa dhagaxa la marin jiray, biyaha haddaad haystana la marin jiray. Iminka waad yaro gali uuno waad iska soo bixino, biyuhiina bararag unbaad ka siinaysaa. Inay kaadidii dib kaaga soo yaro noqotay iyo in kale, arrintaa iyadu meesha way ka baxday. Inay ka baxday taa miyaan isku diidanahay? Way ka baxday. Taana la maxaad soo geli taa? Waxaad soo geli iyada lafteeda inay hadda istijada, adoon istijo qabin weysa ma ka asixi? Way ka asixi kartaa. U fiirsada, adoon istijo qabin weysa ma ka asixi sideedaba? Hadda xubnaha laga weysaysto miyuu ku jiraa meeshan laga istijaystaay? Miyuu ku jirtaa? Waad la yaabaysaan masaladaas. Iyadoon istijo qabin weysa waa asixi, laakiin haddana maxay inkaar kaga dhacday? Haddana dib baad u istijaysan. Sideed haddaba u istijaysan, weysadii mayna kaa burin mar labaad? Culimadu waxay yihiin waa inaad samayso, hadday saas kugu dhacdo, Allah saasba kugu keeno, maradaada, marada aad ku maydhayso waa inaad ku duubto, gacantaad ku maydhayso waa inaad wax ku duubto, mara ku duub, biyihiina qaadadee ku maydh adigoon taabanin. Horta ma isjeesatay saa yeel, laakiin maadan la yaabin say adigoon isje qabin adigu weysaysan, waad la yaabtay, way asixi. Dee xubnaha laga weysaysan miyay ku jirtaa? Taa ula soco, cilmigan baa la siyaadsadaa, waxba lama yaabo. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyey, soo halkaa kuma socdo. Abi Hurayrata can Caaishata, halkaasaan ku dhaafay, taasi way dhammaatay. Weylun lilacqaab, lilacqaabina maxaa looga jeedaa? Liasxaabi alacqaab, min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli. Cidhibtii baa la sheegay, jirkao dhan baana looga jeedaa. Ilaa cidhibta keliya lama cadaabayo, haddii lagu cadaabi ma cidhibta keliya la cadaabi, jirkao dhan baa la cadaabi. Taasi wayba roonaan lahayd haddii cidhibta qura la cadaabi, waaba roonaan yaraa malaha, inkastoo iyadana kulushahay, haddana cidhibta qura haddii la yidhaaha la cadaabo maxaad odhantay? Alxadiisu araabicu, xadiidkii afraad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi alxadiisu araabicu haadaa mabxasu wey. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله تعالى, way iskaga cadfan tahay ama haadaa alxadiisu araabicu wey. وعن أبي هريرة waxaa laga sheegay رضي الله تعالى canhu أna rasuula allahi sala allahu alayh waalihi wasalam qaala, wuxuu yihi: idaa tawada'a axadukum, axadkiin markuu weysaysanayo, falyajcal hal yeele fii anfihi sankiisa maaan biyaha geliyo. Waa si sunna ah taasi, hadduuna sanku nijaasa ku jirin. Ha sandaarsada bay ka dhina, waan sandaarsanaa, sankaa biyaha lagu shubaa, jinka halkaa barya baa la yidhaha, iyo adigu wax xunbaa halkaa barya, wasakna wuu leeyahay. Uma liyantasir, ha iska soo daadiyo biyihii sanka, yuuna ku dayni, dib ooga soo celiyo. Waman istajbara, ninkii dhagax ku istijaysana, falyuutir, witri dhagaxaa ka dhigo, oo dhagaxa aad ku istijaysan ama warqad haddaad ku istijaysan ama qoriba aad ku istijaysan, geed aad soo jeexatay, saddex jeer mari. Kolkuu ruuxu weysaysanayo biyaha Ileen weysadii baa la galay. Gacanta biyaha intaad kolkaad ku shubato la kala reebi maayo gacanta iyo afka. Inta badan istinshaaqi iyo madmadada waa isla socotaa. Kayfiyada u fiicanun baan sheegaynaa. Waa inaad gacanta biyaha ku shubto, afka qayb kaga kabo, qaybta kalena sanka fiif ku dheh. Intaad afka kolka afka gelisay ama liq ama soo tuf, laakiin inta sanka aad ku yar aad cadaadisay iska soo haddana dib isaga soo celi. Marka maxay noqon? Waa 6 jeer oo 3 jeer lagu xasiliyey. Kolkaad gacanta saa u soo qaato waa laba, ina waa biyihii baad kaban, ina sanka. Haddana soo qaad saddex, laba, haddana soo 6 jeer ma ah. Lixdii jeer maxay ku xasishay? 3 jeer. Sidaa yeel. Laakiin sankan luqluqashada iyada nabigaa laga raacay calayhi salaatu wasalaam. Biyaha aad ku luqluqanayso, haddaad biyo luqluqato iminka oo biyihii baad afka ku shubto, kolkaad biyaha ku shubto hada way afku wuu nijaasaysan yahay, iska soo tuf. Talo haddaad iska soo tufto iyo haddaad liqdo ma isku midun baa? Biyahaad ku luqluqatay, dee biyihii kolkii afka aad ku shubtay waxay ahaayeenba soo biyihii afka mayna ku kulmin. Haddaad soo tuftay iyo haddaad liqdo makalaba soo isku midun maa? Waa isku midun. Limaada? Laanna haddaad biyihii afka ku shubto, biyihii afka weelkiiba biyihii way isugu tageen, soo maa? Hadday biyihii nijaasoobaan waa daruura, de si kaloo lagu dahiri karaa ma jiro. Biyahani hadday nijaasoobaan soo afkeeda ma nijaasoobayo, ila biyihii weel bay noqonay. Inaad tufto weeye horta. Laakiin haddaad liqda lafteedu oo biyaha inaad ku shubto unbaa la dooni. Nijaasadu marka biyaha afka ha ku qaadin, kolkaad afka meelka biyuhu xaggan ha kaga tagaan, kolkaa laa ba'sa, dhibaato male. Xaggan baa biyuhu inay kaga tagay la doonaya, korka kaga shubto, sidaasaa la doonaya. Kolka wuxuu yihi falyajcal fii anfihi, falyajcal maa'an, afka biyaha ku shub, sanka soo celi. Haddana halkan nabigu wuxuu yihi waxaa barya shaydaankaa barya. Shaydaanku meel waxay nebi Aadam la sameynayo soo maray shaydaan. Ila ninkani waa awood, ilan shaydaankaa ka horreeyey nebi Aadam abuurka, shaydaankaa horta la abuuray, malaa'igta way naga horreeyey. Waxuu Ilaahay abuuroo dhan jinsi jinsi baa la isu abuuray, nebi Aadam baa u dambeeyey. Maalinta ayaamihii la abuurayay ayaantii u dambeysay baa la abuuray. Isagaa kolka ugu faa'iida alacmaalu bilkhawaatim, acmaasha khawaatimtaa u fiican, isagaa u fiicnaaday. Seeb ugu fiicnaaday? Dee caqli baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Inkastay malaa'igtu baa caqli leedahay iyo jinkaniba, haddana dee caqli baa Alla siiyey subxaana wa tacaala. Innagii caqli baa laynagu rakibay, waa ammaano weyne ogow. Wuxuu yidhi baa la yidhi intuu dhex marmaray isagoo weyn jidhkii oo inuu daldaloolo arkay baa la yidhi, calool leeyahay oo san la gala leeyahay, af la gala leeyahay, oo ila waa la sameeyey. Wuxuu gartay in la dhex baryi karo aqal inuu ka dhigto halkaasuu niyooday. Bani aadamka shaydaanku iyo aqal baynu nahay ogow. Inkastoo malaa'igtuba dee meel ay naga dhex fadhida, iyaduna way nala joogtaa una meelahan bay ku jirtaa iyaduna. Maxaad moodaysaa bani aadamku marka Ilaahay baa barakeeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Wax weysaystay isagoon baa jiraba, yaa weysaysta oo kale yaad maqashay wax weysaystay oo 5 salaadood ugu waajibiyey miyaa jira? Isagoon baa jire. Inkastoo dejin karo inta islaamtu waa inala badan. Idaa tawada'a axadukum, axadka rag iyo dumar lama kala sheegayo, ku yar iyo ku weyn lama kala sheegayo, ku buka iyo ku fayo lama kala sheegayo. Axadukum salaadu nim aan weysaysanaynin oo nim aan yani axad aan salaada weyse la'aan gali karaa ma jiro. Laakiin haddii aad wax ku weyseeyeba weydo ama biyaba aad weydo, maxaad samayn? Biyaba waad weyday, waxaad ku weysataba waad weyday. U fiirsada saasay ku dhici, waa inaad turaab la helo. Turaabna waa la waayi karaa baa laleeyahay, oo ciidda kugu yaallo oo agtaada taalo dhan ba wada nijaas seed oo dhan. Iska tuko, xurmatul waqti baa loo tukadaa, ma iska tuko salaada. Walaa yajuuzu tarkuhaa liman caqal. Balada salaada sida loo adkeeyey, walaa yajuuzu tarkuhaa liman caqal, nin caqli leh inuu ka taga lama ogolo.
Innaguna halkaasaan iska fadhinaayo, yaa salaadii oo loo aadaami, yaa loo horta yaa loo dhawaaqaya, yaa loo dhawaaqaya, xaya cala salaad, xaya cala salaad la leeyahay. Ma fiirso, haddana la iska fadfadhiya. Adna hadda muslim baa tahay ow, haddii waa gaal lagu dhahanaya ama muslim ma lagu dhahana, maradaa tuuri, muslimiinta soo raac. Marka soonkuna kaba daran, nin weyn oo ka dhahoo cunaya haddii la arka, bal ka warramo suuqa kaa waxaad odhan ma taqaanaa, ma dhiiggii dumarkaa kugu yaallo baa lidhaha. Ilaan dumarka kolkay dhiig leeyihin bayna soomi karaynin. Nin weyn oo cunay haddaad aragto, ma gabdhuhu hadda iyagu waa dhiiggu waa wax Ilaahay keenay subxaanahu watacaala. De gabadhaan baan soonka iyo gabadha dhashay iyo baan loo ogolayn. Soo saan ma de miyaad dhashay, miyaad saan baad odhan mise dhiiggii baa kugu yaalla? Waa inaad saan iska tiraa kula tadarto ruuxuun soomayn, ruuxaan salaada tukanayna waxaad odhan miyaad gaalowday, saan iska dhisa. Xidhiirka Ilahay baa idin kala furtay. Waka idaa tawalla axadukum falyajfir anfahu uma liyastajmir waman istajmara falyutir. Istijmaarku waa istijada. Laba shay baa lagu istijeystaa. Dhagax, dadka magaalada jooga iyagu ma garanayaan, dadkii baadiyaha ka yimid baa garanaya. Dhagaxa ama geed ama warqad baynu noo garanayna. Saddex maxaa looga dhigayaa? Intaan baan dib ugu noqday xadiidka, waynu iskaga yara, waa iska bilow oo waynu didinaynaa kitaabku maadaamuu yahay ilaa 400 iyo dheeraad weeye. Idinku waad tirinaysaa, 400 iyo dhowr iyo labaatan buu gaadhi. Waana sidiisaba laba cumdo, laba cumdaa jira: cumdat alaxkaam alsuqraa iyo cumdat alaxkaam alkubraa. Kani waa suqrihi, kani waa suqrihi, kaa kalena waan gaari doonaa. Cumdat alaxkaam alkubraa kan labalaabki weeye. Kani muxuu noqday? 400 iyo tiradiisi maxay noqotay? 429 muuna dhigin 19 sax. Oka kaa kalena wuxuu noqon doonaa, ka kalena wuxuu noqon intaa labalaabkeed, waa 800 iyo intaa wey, kaasuu noqon doonaa. Kolkaas maadaamuu intaa yahay, de wuxuugaa innaga unbaaba qaybsanoo inta ka dambaysa. Marka bal waxaynu u qaybinayna saynu Ramadaanka de ugu kamili lahayn, waa inaynu u qaybino inagu si una in dhexda aynaan uga kala uga go'in. Marka waa inaad dedanta kolkaa ay lala qabsaday noqonaysaa, maadaama oo loo qaybiyo midkii haddaynu 5 25 ama 20 20 laga dhigo misaal ahaan, way dhammaan. Saasaynu kolka dambe qorshayn doonaa. Iminka waynu iska horta waxaynu maskaxdaynu yara waxgelinaynaa. Waman istajmara falyutir. Istijmaarka marka maxaa looga jeedaa? Maxaa saddex looga dhigay? Adigoo se biyo haysta, dhagaxa ma ku kaaftoomi kartaa? Adoo biyihiiba iska haysta hadda, intaad biyihiiba istijadii iska dayso, dhagaxa ma dhagaxa oo qura ma ku isjeysan kartaa? Nacam, ku isjeysan kartaa. Hadday biyuhu weliba kugu yar yihiin, mar buu waajib noqon karaa baa leeyahay. Biyihii istijana kuma wada, istijadii iyo weysadii kuma wada noqon karaan. Istijada marka dhagaxii geli ama waraaqdii geli, biyahana inta xubnaha kale ku weysayso, marka barkood waajib bayba noqonaysaa. Istijmaarka waxaa saddex looga dhigay labada meelood. Inta badan wuu fudud yahay labada ragga iyo dumarkaba istijmaarka way samayn karaan, inkastoo ragga uu ku fudud yahay, dumarka uu ku adag yahay, saa la sheego, ku adag yahay iyaga. Marka dabadii marka wax ka soo baxayay sidanay noqonaysaa, waad ogtihiin. Kolkii dhagaxii lasoo qaado, dhexdan hakaga dhexdan lagaga dhufan maayo, dhagaxii dhexdan marin maysid. Dhagaxa hore qaybta daahirka meel daahira saar, ilaan halkan nijaasada ku taallaa, bartaasoo kalea dhagaxii saaraysaa oo daahira, sidaa ugu soo wareeji. Marka halkaad kaga bilowday dhinaca waad ku dhammaysatay, soo ma aragtid? Iska tuur marka dhagaxa hadduu yar yahay. Kii kale soo qaado, isna halkii un saar, meel daahira la meel daahira un saar.
Halkaa oo dhinacii kale dabadeedii hadda wey, saa iyadana ugu soo wuri, ha ku jiidin. Haddoo fiirsada, halkaa saartay laguma jiido. Waxaad saarisaa ma u saartay, ku wareeji. Haddaad ku jiiddo nijaasiin baad sii kordhisay. Ha ku waree. Waxaa dabacda warqad inaad ku heseyso warqadda, marka sidaa markaa u saarta, haddaad saa ugu jiiddo nijaasadii meeshii oo nijaasa ka buuxdo baad nijaasadii kale sii dulmarisay. Saa ula socodee. Dhagaxii saddexaad baa yimid, bartanka saar, ilaa dhinacana waad masaxday, dhinacana waad masaxday, dhagaxii saddexaad bartankaad saari. Soomaba dhammaaninba dee, wayba dhamaatay. Saddexda dhagaxa saasaa loogu baahan yahay. Waida stayqada axadukum, waida stayqada axadukum, axadkiin markuu soo tooso min nawmihi, hurdadiisa markuu ka soo tooso axadkiin, kolkuu hurdada ka soo tooso, falyaqsil yadayhi, labada gacmood ha maydho, qabla an yudkhilahumaa, labadooda, fil inaa intuusan gelinin, alaaan, saddex jeer ha maydho. Fa ina axadakum, axadkiin, laa yadrii, ma garanayo, ayna makaankii baatad yaddu, gacantiisu ay bariday. Waxaa halkana xadiidku wuxuu sheegay masaladii unbaa lasii tamimi. Waxaa la doonayay horta arrinta Xijaaz inta badan way dhib yar tahay ruuxu hadduu kolka hore istijo la'aan ku seexdo. U fiirsada halkaa, hadduu istijo la'aan ruuxu ku seexdo ama uu dhagax ku istijaysto, wuu dhididiya la soco nijaasada. Kolkaad dhagaxa ku dhagaxa markaad ku istijaysatana, nijaasadii mayna wada go'ine, mukhafif baa la yidhaahaa. Mukhafif meeji kolkay dhidido dhagaxna kolka horaad ku sii jeysatay ama istijo la'aan baad seexatay, way dhididay. Dhididkaa iyo kolkii qoyaankii iyo nijaasadii oo meesha kolkiisii kusii la isla fiiriyo, meesha horta isla nijaas bay noqon. Waa seexatay marka, waa seexatay, waana iska qaawan tahay, waa seexatay. Ruuxuna kolka inta badan seexda baa layidhi gacantiisa halkaa tarta baryaha dhexdeeda gubagelinba. Salaada inagu malaha gacmaha ila nagama xidhxidhaye, gacantii halkiibay gali, isagu ma oga marka. Laa yadri ayna baatad yadda, inay halka taabatay hadda la xaqiijin maayo ogow, iyo inayna taabanin lama kala garanayo. Si ay arrintaa aada uga badbaado, gacanta biyaha weelkaad ku weysaysan horta adiga oo aan gacantii maydhin ha gelinin. Lacalla waxaa laga yaabaa inay dabadii intay gacantu halkii dhex gashay nijaasa ay soo raacdo, biyihii kaa nijaasoobaan. Waa intaa, laakiin lama hubo ogow. Ayna baatad laa yadriin baa la yidhi. Waxaa kolka jirta ninkii qamaati buu isagu istijaystay, biyuuba ku istijaystay, wuuna seexday. Gacantiisu hadday halkii taabato iyo haddayna taabanin, soo meel daahira mayna taabanin. Ninka kolka laga hadlay waa kee? Inta badan waa ninka istijbaarsaday, dhagax ku istijaystay ama istijala, labadaa wey. Xadiidkuna wuxuu ku soo arooray reer Xijaazka waktigaa iyadaa biyaha kuma badnaynoo dhagaxay ku istijaysan jireen. Nin baa yidhi baa yidhi kolkuu halkan xadiidku yidhi nabigu sheegay, anigu gacantaydu halkay bariday waan ogahay, anigu gacantaydu halkay bariday, anigoo hurda, adiguba saasaad imika qalbiga ka leedahay, seena u ogeyn gacantaydu halkay bariday, soo melihi. Nin baa yidhi anigu waan ogahay halkay bariday gacantaydu. Haye, wuu seexday isagoo bartii kula jiru soo toosay. Haye, ka warran baa la yidhi. Wuu isdhiibay dee arrintu way sidii bay. Sunnada nabiga haddaad aragto lagama hor yimaado, siday tahay u qaado, ha kol ha ka hor imanin, way alla kugu ibtilayn. Waxaad moodaysaa sunnada nabiga soo nin muuna odhanin nabigu bidixda ha ku cunin, midigta ku cun. Wuu diiday oo bidixdiisiibu iskaga watay. Haye, bidixdii famaa rafacaa ilaa fiihi, wayba engegtayba. Haye, soo nabiga ma diidan calayhi salaatu wasalaam. Haddaad sunnada nabiga kolka lagu sheego ka hor timaado, sidaa unba adigana waa lagu qaban. Taana halkaasaynu kaga baxnay. Wa fii lafdin limuslimin falyastanshiq bimankhirayhi, labadiisa sandalool ha ka istinshaaqsado min almaai, biyaha yaa ku qoran oo meejii kaa hore anfahu meejiisii Biminkharahi buuri, labada minkhar. Minkhar waxaa la yidhaha labada dalool, sanka labadiisa dalool baa minkhar la yidhaha, labada sanka dalool haka istinshaaqsado, macnaa biyaha geliyo min almay. Hadduu labadaba leeyahay, hadduu mid leeyahay midkaan baa looga jeeda. Ilan weysadaba haddaad gacan leedahay gacan baad ka weysan soomaa, haddaad lug leedahay lugtaan baad ka weysan. Labada lugood haddayna kugu oolin halkeed ka weysaysan? Balka sheega hadda, haddee labadii lugoodba lowgaa Ilaahay inoo ilaaliya lugaheena, haddii labada lowba ku go-an yihiin, ma inta hadhay baad ka weysaysan? Maxal weysadiiba ma ahe, inta Ilaahay kuu soo reebeen baad ka weysaysan, inta Alla kuu soo reebeen baad ka weysan. Soo saan maaha. Wa fii lafdin waxaa ku sugan iyadana man tawada'a ninka weysaystaay falyastanshiq. Labaduba kolka inay wada leeyihiin bay noqon. Istinshaaquna waa sandaarsiga un, Soomaaliga sandaarsi, sankiisa biyaha ha ku shubo, fiif biyo daahiradee fiif ka soo celi. Marka dambe kolkaad sooman tahay, marka seed yeeli? Kolkaad sooman tahay waanad weysiisanaysaa, biyuhuna hadday meeji kaa galaan weysadii way kaa buri. Maxaan samaynaynaa? Seedu isijaysan kolkaad sooman tahay? Ilan gacantii haddaad isijadii marmariso, isijadii lafteedii waa inayna biyaha laftoodu meesha daahirka ha dhaafin, gacanta hoos yayna kuu galin, iska ilaali halkaa. Biyaha markaad isjeeqsana aayarun ha badinin, kor ha isugu sii dhufanin, in yarun biyaha fiifu yara dheh. Haddaad fiif sii tidhaaho weysoonka kaa buri. Laakiin inkastoo la leeyahay kol haddii la ina amray, wix lagu amray oo ma'duun aad ku tahay soonku kuma burayo, laakiin haddana xadiis baa jira hadduu sooman yahay inuuna ku xeel dheeraan karaynin yaa jira, ilaa an yakuuna saa'iman, inuu sooman yahay mooye. Kolkaad sooman tahay aayaruun sanka biyaha saa ku dheh, haddana ka soo celi. Kolkaad sooman tahay inaad maydhataa laga yaabaa, seed u maydhan? Seed u maydhan iyadana? Adigoo janaabo qabo weyse habeenka kuu baryey, waagii baa kuu baryey, janaabadiina waad qabtaa, dhagihiina biyaha in lagu shubaa la dooni. Horta adoon biyaha dhagaha ku shubin janaaba kaama kor noqonaysa, la soco inaad leeska socota ma ahayn. Kolka biyihii ba inagu khasabad baynu qaadan ama caagad weyn biyo dusha baad kaga shubay, dhagaha biyo yaa ku shuba imika haddaan isweydiino? Intaad biyaha saa u qaado dhegta biyaha yaa saa ugu shuba oo ka soo celiya? Ila saasay doonaysaa. Mise intaad caagadda qaadato oo dharkii iska dhigto, in yaroo saabunana madaxa aad marsato, unbaad caagadda isku shubtaa oo dacaskana horaad ka gashataa. Soo saa ma badnin? Ilaahay naga aqbalo. Inaan saa u badanahay baan u malayn. Kolkaad maydhanayso biyaha aad ku maydhanayso qayb yar saa dhegta ugu leex xaggaa, ilaa inta muuqataa daahirkay ku jirtaa. Biyahaasi marka hadday dhegta hoos ugu fakadaan dhibaato male, waa ma'duun, sharcigaa ku amray, dhibaato male. Luqluqashaduna waa saas oo kale oo iyadana yacnaa intaa u luqluqo oo biyihii baad luqluqanaysay, yana kugu fakanin, inay kugu fakataa lama qolo, iska ilaali, ilaali. Haddiise aad kari weydo kugu fakato dhibaato male, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Afku hadduu kaa nijaasoobo, misaalahaan way inoo iman doontaaye, hadduu afku kaa nijaasoobo candhuuftii oo nijaasaysan inaad liqda ma aha, soonkuu kaa buraya. Adigu oon weli kolka sidaa nijaasa aad soo aragto meel biyo la tag, durbe iska luqluq, kolkaa iska luqluq inta saafiga ah dhibaato male, candhuuftaadu haddaadan dhibaato male. Afku hadduu kol kaa dhiigo suuqaa soo soconina meesha kugu dhow biyo tagoo iska luqluq, haddii kale candhuuftaasaa jirkaaga yaa dhuunta gali, soonkiina uu kaa buraya. Soonka waxaan dhexgelinaynaa, soonka ma aha imaka weli maynaan gaadhin, cashirkiisku soo socdaa, laakiin haddana meeshanay soo gashay, soonkii baa soo galaya. Wa fii lafdin faman tawada'a falyastanshik. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Teeg weyn baan hayaa anigu, raalli ahaada.
Bismi llah. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkii shanaad, marwiyin waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allah sala allahu alayh wali wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yabuulanna axadukum, axadkin yuuna ku kaajin ama ku bawlin, saxaraduna way kasii daran tahay, filmaai raakidi, biyaha fadhiya in dhaqdhaqaaqaynin, filmaai daa'im arraakid labadaba, biyaha daa'imka iska fadhiya yuuna ku kaajin, alladii kaasoo laa yajrii aan soconin, uma yaktasilu minhu, yuuna haddana ka maydhanin, yuuna ku maydhanin, yuuna ku maydhanin xaalada iyada isagoo ku kaaji haddana yuuna ku maydhanin. Waa karaaho marka arrintani waa arrin karaaha. Riwaayo kale waxay sheegi uma laa yaktasilanna minhu, yuuna ku maydhanin, oo uma yaktasilu laa uma yaktasilu yuuna ku maydhanin, waa isbaat, waa isbaat tan dambe. Uma huwa isagu yaktasilu minhu ku maydhase, uma huwa isagu yaktasilu minhu biyihi minhu ay min almaa ku maydho. Haddaadan ku maydhay haddii kale biyo raad biyaha ku kaaji. Hadday qollatan yihiin iyada waa iska karaaho wey, hadday yar yihiinna waa xaaraam inaad ku kaado, leanna biyuhu way nijaasoobaya, wax biyo kaloo lagu badiyaana kuma dhowaa, ilan biyaha waa la dahirin karaa. Hadday biyo kaa nijaasoobaan see lagu dahiraya? Hadday biyo kaa nijaasoobaan ma la dahir ma la dahirin karaa? Waa la dahirin karaa. Caagad biyaa kaa nijaasooday iminka, jeenigaar biyaa kaa nijaasooday, bac intaad meel gogasho dhowr jeenigaar oo waaweyn oo qollatayn iskaga dhigoo ku dar, isku wada shub, kolkaa dambana kaaga ka dhaansatee, soo kuma daahiroobin biyu war way daahiroob, biyuhu way daahiroobana la socda. Maxaa la diidan yahay marka? Haddaad ku kaadido, kaadidu iyo biyuhu inay isdhex galaan waa laga yaabaa inay isdhex galeen. Qaybta u horreeya dhankaad weliba kaga kaadida haddaad ka qaadato, kaadidii lafteeda inaad qaadataa laga yaaba. Hadday isku dhex meermaanna bar kaadidii kamid inay kusoo gaadhaan baa laga baqanaya, bar kaadidii kamid inay kusoo gaadhaan baa laga yaaba. Saa daraaddeed inaad ku maydhatoma ma aha. Haddaadse ku maydhato oo biyuhu qollatan yihiin, de kolkaa muxuu ahaa lam idaa balaqa almaau qollatayni lam yaxmil alqabata. Xadiid kalaa jira inkastuuna soo saareen, biyuhu hadday qollatayn gaadhaan nijaasada ma aqbalaan, lam yaxmil lam yaqbal alkhabas, ma aqbalayaan, way iska diidayaan. Saasay ka dhigan tahay. Marka ujeeddadu waa maxay? Biyahaad ku weysaysanay biyo daahira ha noqdaan, biyo daahira ha noqdaan. Hadday biyuhu socdaan bal ka waran, hadday biyuhu socdaan kolkaad ku kaaddo biyihii togaa waddadan oo iminka biyo socdaan baad ku kaadday, saaday kaadi ugu dhacdo inta tagtay bay raaci, inta kale ee ka dambaysa uma meeshay dahiri dee, ile biyuhu way socdaan soo maa. Kuwani meel alle meelay biyuhu socdaan ma jiro, birkad fadhidan baad biyihii ku dul qabatay, kaadidii ku dul qabatay, ama bac biyo ku jiraan ama caagaday ku jiraan, xaggee biyuhu u dhaqaaqi? Kaadidii iyo meeshii ba isku fadhiisanayaan, khalaas doorsoon kolkaaba way doorsoomi, weliba ka dadka way ku doorsoomi, ka xayawaanka kala dhaamo. Inagu intay xayawaanku lo'du soo gasho dhulka iyo intay soo gasheen baraagaha intay galaan ama meelaha balliyaasha ah, soo haddana biyuhu muddo iskama wanaagsanaayeen, keenaa u liita weliba kaadideena iyo alaabteenna u khatarsan. Iska ilaali baa lagu leeyahay. Laa yabuulanna axadukum fi lmaai, fi lmaai markii lagu yidhi caanaha ka warran iyo maayacaadka kale ee kuwaas kaba taramayo, biyihii baaba la sheegay, biyahaba isdifaacee, kuwani ma isdifaacaan. Uma yaktasilu miyuuna ka maydhan, uma yaktasilu maxaa lamida, uma yatawada'u miyuuna ka weysaysanin, uma yaktasilu tawba marada yuuna ku maydhin, yacni laa yastacmilu bay ka dhigan tahay. Uma yaktasilu keligeed ma aha, waa misaalu, laa yastacmil yuuna isticmaalin, waxba yuuna ku karsanin, waxba yuuna cabbin yay noqon. Laakiin hadday qollatan yihiin waa sheegnay, hadday qollatan yihiin. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, imaam Muslim haddana waxaa u sugnaaday, soo saa maaha. Walimuslimin waxaa u sugnaaday laa yaktasil, tanana ka fiican, tii horena waa lamid, laakiin tanaa sii caddaysay. Laa yaktasil axadukum yuuna ku maydhanin fi lmaai daa'imi yuuna, waa cibaaro kale ana kaa xumayn. Laa yaktasil axadukum fi lmaai daa'imi wahuwa junubun, isagoo janaabisa biyihii daa'imka ha dhex galin, ha dhex galin. Hadday yar yihiin iyada Hadda waxay kaa noqon mustacmal. Hadday badan yihiinna iyaga laftoodu waa sidii oo kale oo janaabadii baa ku kor noqonoo isticmaal bay u dhowaan wahuwa junubi. Hadday qollatan yihiin iyo nijaasadu janaabadu way kaa kor noqonaysaa. Maxaa la dooni marka? Biyaha la ilaalin, weel biyaha kaga dhaanso, meel tag, sidaa biyihiisaa isugu maydho, saasay noqonaysaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Marka biyihiisaa yani iyuuna ruuxii yuuna ku maydhanin baa saa laleeyahay. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Waa cibaarada Muslim, ila kitaabku waa Muslim, Bukhaari wuli intii kuwa kalena hadda way wadi axaadiidta dhammaan way wariyeen, way wariyeen. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Alxadiidu asaadisu, wallahu subxaanahu wa tacala.